Ku nool degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhibtay colaadda ka soo cusbanaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jibriil. Waxaan u arkaa, walaal, colaadda ka soo cusboonatay Ceergaabo inay tahay wax khalad ah. Ceergaabo magaaladeedii gobolka Sanaag weeye. Dad Soomaaliyeed oo muslima baanu nahay, deris ah, ehela, walaalo ah, wax walba isugu jiraan, geela, gabdhaha, guryaha, wax walba isugu dhisan yihiin. Sidaa daraaddeed colaad maanta Ceergaabo gudaheeda ma xamili karno, mana qaadi karno. Dalku uma baahna, dadku uma baahna. Waxaan leenahay dhammaan dadka ehlu caqliga ah, culimada, madaxda Soomaaliyeed, madaxda gobolka Sanaag, dhammaan cid kastoo ay yihiin, waxaan ka codsanaynaa in colaadda la joojiyo, in dadku nabadda la qaato, in maxaan ku idhaahdaayey dib loo xisaabtamo, Ilaahay in laga boqo. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Sidaasaan u arkaa. Marka colaaddu way xun tahay, colaadda ha la joojiyaan leenahay.
Waa su-aal aada wanaagsan runtii. Waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro aada iyo aada u weyn. Colaad sideedaba waxa weeyaan wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Colaaddu waxyaalo badan, dhibaatooyin badan bay dad iska degan u keentaa. Waxaa ka wanaagsan haddii dadku ay wax kala tabanayaan inay wada hadlaan. Labada daraf ee hadda wax laysku macnaha laysku baalkeeno inay wada hadlaan oo wada hadal wax lagu xaliyo. Anugu runtii waxaan aaminsanahay inaanay gobolka Sanaaga colaad maanta dani ugu jirin, ay u baahan tahay in laga wada hadlo qaab sida nabadda loo adkeyn karo. Nabadgelyada daraf kasta waxaa ugu jirta dan baa ugu jirta. Anugu hadda oran maayo darafka iyo darafka, laakiin daraf kasta dan baa ugu jirta. Waa in nabadgelyada la adkeeyaa. Anugu ra'yigaa ka qabaa waxa weeyaan nabadgelyada in la adkeeyo wey oo laysla qaato wax lagu midaysan yahay oo lagu sugayo amniga gobolka Ceergaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo lagu sugayo. Runtii kaasaan adigu aaminsanahay. Cid kasta oo dagaal waxa weeye runtii jeclaysanaysana waxaan ku boorinayaa in ay ka waantoobaan, sababtoo ah dagaal wax laga faa'iido ma leh. Khasaare, qax, burbur, dhimasho, dhaawac, intaasna waxa weeyaan runtii shacabka reer Sanaag uma baahna. Shacabka reer Sanaag uma baahna qax iyo burbur iyo barakac iyo dhaawac iyo dad uma baahna.
Raxiim. Waxaan ahay Injineer Aftax Guure. Waxaan ahay nin u dhaqaaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ku nool degma Ceergaabo, khaasatan hadda waxaan ku noolahay magaalada Badhan. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed aan usoo jeediyo walaalaha ku nool ama beelaha wada degan gobolka Sanaag, oo ah afarta beelood iyo beelaha yaryar oo iyagu la degan Ceergaabo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka degan gobolka Sanaag waa dad walaal ah, waa dad isdhalay, waa dad xigta ah, waa wiil iyo abtigiis. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Gobolkuna wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, uma baahna in la siyaasadeeyo. Siyaasadana wuu ka caagan yahay. Dadka ku nool gobolka Sanaag waa dad walaal ah, meel walba ha joogaan, ama ha joogaan Baran, ama Ceel Afweyn ha joogaan, ama Garaada ha joogaan, ama ha joogaan Fuga Fuliye, ama ha joogaan Awrbogeys, meel alaale meesha doona ha joogaan. Dadka mandaqada degan waa dad walaalaa, waa dad ehela. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay, anigoo aan wakiilka ahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaan ugu baaqaynaa in la helo nabadgelyo. Ilaa hadda 3 casho waa lasoo qaxiyey. Dadku waxa weeye aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaanu u maara la'nahay dadkii soo qaxay. Dadku de runtii nolol bay haysteen, noloshoodii in dib loogu celiyo, odayaashana la taageero. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo nabadgelyada ku baaqay in la taageero, hadalkiisa aad loo xoojiyo, dadkuna ay qaataan baan ugu baaqaynaa. Isimada gobolka kalena waxaan ugu baaqaynaa in laftigoodu ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Nabadgelyadu waa muhiim jiddan, sababtoo ah nabadgelyadu waa waxa qura dadka wada deeqi kara. Maanta colaad waa la arkay. Heshiiskii ka dhacay Ceergaabo 1993 waxaa buldhigo u ahaa dadka mandaqada ku nool. Mandaqada aan ka hadlayo waxa weeye waa bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag. Dadkaas.
Buddige dadka kale oo walaalahooda oo ku nool waqooyiga ama galbeedka gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxa weeye iyaguna waa dad walaalahooda, nabadgelyaduna waa muhiim. Waxaa caddayn u ah in reer Ceergaabo ay hal gaari wada saaran yihiin ama hal tareen ama hal diyaarad. Arrintii shalay ka dhacday Ceergaabo oo afarta qof ay ku dhinteen, sababtuna waxay muujinaysaa in reer Ceergaabo ay hal gaari wada saaran yihiin. Haddii xitaa uu qofku isdumco in uu wax dhibaato ah ka geysto gobolka, in reer Ceergaabo ay gaarigaas ama ku wada gubanayaan ama ay ku wada badbaadayaan.
Colaadda gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay dhibaato iyo aafo ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Sanaag. Intaa ka bacdi dee Muuse Bixi wixii uu ka rabay waa hayaa. Waxaan arkayay Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlaya oo leh yaan la guurin oo yaan la qaxin. Ismaaciilow, 30 daarood oo aad hay-adaha ka dhisatay iyo biyaha biyogelinta magaalada adaa leh, laydhkana adaa leh, ninka ay ka gubanaysaa Ceergaabo waa adiga, Ismaaciil Xaaji Nuurow. Wiila kan yaroo Habar Jecloo biciide oo ina istaber isaga waxaan leeyahay, dee adigu ceeb ma qabtid oo dadkaaga waad qaxsatay, reer Basanbuuri kuma hadhin. Waxa weeye Warsangeli inaad maanta ku cadaadisid oo talbandow baan ku soo rogaya waa wax aad loola yaabo. Nin walba qorigiisuu sitaa, taasuna deken deken Laascaanood siday ugu soconaysay haddaad nabadii diideen Muuse Ismaaciilow iyo wanaaggii siday ugu soconaysay baa loogu wadaya.
Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.